Dib ugu noqoshada xasuusihii lasoo maray iyo taariikhdii raadadka Soomaalida oo wakhtigan ay adag tahay in dib loo xasuusto, isla markaana ay muhiim tahay in dib loogu noqdo, ayaanu markan mikrofoonka u qaadanay. Waxaanaanu deegaanka Waraabeeye oo dhaca jihada koonfureed ee gobolka Togdheer kula kulanay Ibraahim Maxamuud Muuse. Waxaanaanu ka wada sheekaysanay dhaqanadii soo jireenka ahaa ee Soomaalida, gaar ahaana haasaawihii iyo guurkii waagaas. Wada sheekaysigiina dhex marayna waxa u dhacay sida tan. Barbarkayga waxaa fadhiya Ibraahim Maxamuud Muuse oo aan kula kulmay degmadan Waraabeeye. Ibraahim, waxaanu ka wada sheekaysanay dhaqamadii hore, taariikhda, sida guurarkii kala duwanaa. Gaar ahaan waxaan isla soo qaadnay guurkii dhabar garaaca oo aan filanayo in qaar badan oo idinka mid ah aydan waxba kala socon. Ibraahim, ugu horreyn kusoo dhowo Somali Channel.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxa magacaygu waxa weeyaan Ibraahim Maxamuud Muuse, waxaana ku suganahay degmada Waraabeeyo.
Ibraahimow, bal waxaad ka warantaa dhaqamadeenii hore, waxaad ka xasuuto, gaar ahaana guurarkii kala duwanaa ee Soomaalidu waayadii hore ay isku guursan jireen.
Dhaqamadii hore haddii aan wax kaaga taabto, waxa weeyaan berigii hore waxaa jiri jiray in, ma garanaysaay, hablaha oo iminka si fiican laisku weydiisto, lasoo hor fadhiisto, in la samayn jiray haddii Alla ka dhigayo inanta inta meel laga kaxaysto, tog noocan oo kalea inta laga tallaabiyo oo xagga sha looga tallaabiyo, deedna la odhan jiray gabadhaasi saasay ku mehersan tahay. Dabadeetana waxa weeyaan gabadhaas sidaa ay ku reeroobi jirtay.
Marka inantaasi shuruudda keliya ku xidhan waxa wey intaad kaxayso oo aad toga xagga kale uga tallaabiso.
Haa, waa intaad kaxaysaa toga xagga shaad uga tallaabiso keliya weeyaan shuruudda ku xidhan. Saasay markaa ay ku mehersan tahay oo ay reerkaasi ku dhaqangelaya, carruuro ku dhalaysaa, ay gabadh caadiya ku noqonaysa.
Waayahay, bal haasaawihii iyo guurkoo kale, bal iyaga laftooda bal ka waran.
Haddii aan, ma garanaysaay, sheeko kale qudheeda aan kaaga sheekeeyey, waxaa jiri jiray oo kale iyaduna in, ma garanaysaay, hablaha inantiyo meel iska joogta, dabadeedna ninkii isagoo aanu shukaansan oo aanu la sheekaysanin uu ku samayn jiray, haddii Alla ka dhigayo, intuu kusoo baxo uun uu dhingad intuu ku dhufto, dhabar garaac la odhan jiray. Marka waxa intuu dhingadaa ku garaaco, dhabarka intuu kaga garaaco, deedna uu saa ku kaxaysan jiray, iyadana uu saa ku guursan jiray baa xitaa jiri jirtay waqtiyaasha.
Ibraahimow, dee sheekooyin wanaagsan oo dadkan jiilalkan dambe iminku ama dadkii hore aanay wax badan ka xasuusanin ayaa duub daawadayaashii annagaba noo xasuusisay. In bal hadda hore haddaynu uga sii soconno dhaqamadii hore, gaar ahaan guurkii iyo haasaawihii, in maxaa kaloo ka mid ahaa?
Waxaa kaloo ka mid ahaa arrinkaa isaguna dhabargaraac oo ka mid buu ahaa. Waxa weeyaan sidaasay haddii Alla ka dhigayo gabadhu iyadoo meel iyadoo iska joogta oo aan la shokaansanin oo aan wax sheeka aan lala samaynin ayuu ninku dusha uun ka eegan jiro. Deetana gabadhaa markuu damaaciyey uu arko ina gabadhaas ay ugu dhantay arrinkeedu, uu tii uu guursan lahay taasoo kale ay noqoto, ee uu isagu ninku uu dusha ka sahansado ayuu samayn jiray. Deetana intuu gabadha wax dhabargaraac la yidhahda buu ku samayn jiray. Halkaasaa gabadhaa laga kaxaysan jiray oo dhabargaraacuna waxa weeyaan dhingad baa gabadhaa lala dhici jiro, deetna saasaa lagu kaxaysan jiray, deetna saasay ku noqon jirtay.
In bal dhabargaraaca aynu yaro faahfaahine. Dhabargaraacu ma inan dhegada dee la taataabsanaya mise waa dhegadii caadiga inta inanta la dhegadeeyo khasab lagu kaxaynaya?
Waxa weeyaan waa la dhegadeynayaa gabadha, khasab baa lagu kaxaysanaya.
Waa dhaqan ay isla fahmayaan inanka iyo inantu oo yani afgarasho kala.
Hayo, waxa weeyaan inantu markaa way ku qanacsantahay in la dhabargaraacdo, la iska kaxaysto.
Bal iyagu waxaa kaloo jira waayadii hore dadkaynu isticmaali jireen waxaa la odhan jiray way doonan tahay inan baa la odhanayaa, intuu inan usoo haasaabo tago la odhan inantaasi way doonan tahay oo ninbaa iyadoo yar la siiyeyba. Bal iyaga dhaqamada ka waran.
Iyada dhaqamada haddii aan kaaga warramo, dhaqamadaasina waxay ahaayeen ninbaa mislan inani u dhalanaysa. Marka inantaasi markay u dhalataa deetana nin kale uu imanaya, markaasuu odhanaya, "Maxaa kuu dhashay xalay?" Dabeedna wuxuu odhanaya, "Inan baa i dhalatay." Deetana inantaa wuxuu ku xidhanayaa maro yar buu kaga xidhanaya halkaa idinka, uu odhanaya, "Inantaa maradaa yar igu xidha." Dabadeetana waxa weeyaan waa duntuna igu kaa xidhan, halkii ay berigii hore sheekooyinku ay ka soo baxday, duntuna igu kaa xidhan weeyaan. Markaa deetana gabadhaasi sidaa ayay ku doonan tahay oo deetana waxaa hadhowto dadka kale wuxuu kaga xigtaysanaya gabadhaasi waxa weeyaan way aniga ii duntu igu xidhan tahay.
Duntaa xidhani ma midaanay inantu furaynin ba oo iskaga xidhaanaysa mise way calaamadsantu wey?
Waa mid waxa weeyaan inanta iyo waayeelkeeduba uu og yahay oo lagu ilaalinayo weeyaan, oo loogu ilaalinayo ninkii dunta ku xidhay.
Bal arrinkaa kale haddii aan hore uga sii socono, iyagu waxaa jiri jiray iyaguna arrin kale oo la odhan jiray hooska meersi, oo example aan waalidku aan isogeyn dadku ay ismeersan jireen. Bal iyaga kuwaa ka warran, hooska mehersi bay dadkii hore odhan jireen.
Hooska mehersigaasina waa jiray. Waxa weeyaan waxaa jiri jiray iminka tuuladan aynu joogno oo kale nin, ma garanaysaa, sheikha baa iska joogi jiray.
Ninkaa sheekha dabadeetana waxa weeyaan inan baa loo keenaya, dabadeetana inantaasuu iska meherinaya. Dabadeedna waxa weeyaan inantaasi sidaa ayay ku mehersantay iyadoo waalidkeedii aan loo sheegin.
Markaa hooska mehersigaasi wadaadkunbaa ka markhaatiyo, inankii inantu way soo kaxaysanayaanoo wadaadkunbaa dee ka maraga.
Arrinkaa wadaadkumaa ka maraga iyo waxa weeyaan inantaa iyo ninkaas mehersani baa isla og, laakiin faamligii iyo reerahoodii iyo cid kale islama oga.
Marka laga yimaado arrimaha wanaagsan ead ka soo sheekaysay, maxaad iminka ka xasuutaa oo kale dhaqanadii hore ee miyiga jiri jiray?
Wallaahi dhaqamadii miyiga hore jiri jiray, horta dhaqamadaan ka soo sheekeeyey iyo qaar kaloo badan oo aynaan iminka halkan kusoo koobi karaynin baa jiray. Marka waxa weeyaan waxaan haddii Alla ka dhigayo aan kasii xasuusta arrimadaan iminka kasoo sheekeeyey unbaan anigu arrimadaa kasii xasuusta.
Waa si wanaagsan. Iminka dadku waxay u badan yihiin miyigay u badan yihiin. Waxaa la yidhi dadkii waayadii hore miyiga ahaan jiray oo dadka iyo dadka imika ku dhashayba dhammaantoodba xaggii magaalooyinkan bay u dareereen. Bal arrintaa lafteeda maxaad ka leedahay in dadkii reer miyiga ahaa ay dee wakhtigoodu sii yaraanayo?
Waxa weeyaan dadkii iminka wakhtigan aynu joogno, dadkii waxa weeyaan waa runoo magaalooyinkii dee u dareereenoo magaalooyinka lagu xerooda. Inta miyiga joogtaana waxay isticmaalaan qudhoodu haddadan qudhoodu waa dhaqan aad iyo aad u yar adag. Iminkadan qudhooda waxa weeyaan dee magaalooyinka waa laysdoontaayo, waa laysku soo geed fadhi, waa laysku soo gala fadhiistaa, laakiin iminkadan qudheeda arrin yar xoog xooga baa ku jiro. Dee waxa weeyaan way isdhacaan haddadan qudheeda way isdhacaan oo dhicitaankii baa dee jiray.
Markaad eegto labadii jiilba, dee adigu waad soo yara gaadhay, jiilka horena wax ka gaadhay, kana wadigaa dee soo waad wadigaa ku dhex jiraba. Bal isbarbardhig ku samee dhaqanadii hore, haasaawaha, guurka, markaad eegto jiilkan haatan ee 2020-ka iyo wixii kasoo dambeeyeyba 2000 iyo wixii ka horreeyey.
Wallaahi haddaan isbarbar dhigo, waxa weeyaan wixii kasii horreeyey horta arrimada aad adag bay ahaayeen. Ee dee waxa weeyaan aad dee xaaraantahay khatartaa bay ahaayeen. Kuwan iminkana dee inanku haddii aanu inanta markuu mehersanayo haddaanu 40 inan oo waxa weeyaan aan sawirro iyo kamarada aan laga haynin, inanta aan sawirro iyo kamarada aan laga haynin, dee waxa weeyaan waqtigan iminka ku jirno waxaabay tidhaahdaa waxa weeyaan mama mehersaniba. Marka waxa weeyaan dee taa iyo taasi iskuma dhowa. Hablaha beriga horena systemkaasaa dee loo isticmaali jiro, waa la iska kaxaysan jiray oo cidla laga kaxaysan jiray. Kuwan iminkana maalinta la meherinayo dee waa in 40 inan suurar soo xidhaanoo deetana kamarado iyo ma garanaysaa warbaahinta laga sii daaya oo ummadduba dee ay wada ogaataa. Marka wax isku dhow dee maaha, aad bay u kala durugsan yihiin.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo afeeraynaa barnaamijkeeni taxana ah eenu kasoo bilownay magaala madaxda caasimada ee Hargeysa ee xarunta gobolka Maroodijeex, oo aanu socod kusii marnay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, uuna sii dhaafnay deegaanada gubanka ee ku teedsan buuralayda silsilada Golis, ilaa aanu ka soo gaadhnay magaalada Burci, xarunta gobolka Togdheer. Aanu u soo dhaafnay bannaanka dheer amaba loo yaqaano hawdka ee dhaca koonfurta magaalada Burco. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara.